Saaxiibayaal, halkan waxaa naloo sheegay in dhaamkan laga helo kalluun. Kalluunkuna waa laba nooc, waa mid badda iyo mid webiga. Marka kii webiga maadaama halkan hara tahay camal ayaa laga helayaa. Maalmo dhowd waxaa naloo sheegay in Bohol Qowlo halkan looga qaaday kalluun. Bohol Qowlona waxaan jeedaa Kal Qoray. Kal Qorayna waxa weeye waa biyo xidheen kaloo isna ku yaalla waqooyiga Hargeysa. Marka halkani kalluun bay leedahay. Badda Gabiley kalluun baa laga helayaa. Saaxiibayaal, geed aanan hore u arki jirin intan meel marayay ama aniga nolosheeda markii koowaad igu cusub aan arkay. Geedkan waxaa la igu sheegay in la yidhaahdo magaciisa dhuur. Wuxuu ka mid yahay baa lagu geedaha laga sameeyo looxyaanta faaradda, looxaanta laga sameeyo ayuu ka mid yahay baa lagu yidhi. Saaxiib yaal, Cabdiraxmaan bay la joognaa, beertiisan baynu ku sugannahay. Beertan waxaa ka baxa waxyaabaha waxaa ka baxa ka mid ah muuskaa ka mid ah. Cabdiraxmaanow, bal muuskan naga warsi.
Muuskan waa sidan dacartoo kale weeyaan ama xiga loo yaqaano kale.
Way.
Imika xabaddan marka mudhaa samaysay.
Haa.
Mudhaa marka samaysay casaato waa la goynayaa oo iyadoo hoose ku dhimanaysa.
Markay xabaddaa dhasho wuu dhintaa.
Wuu dhimanayaa.
Kadibna?
Kadibna wuxuu ka soo garbaxayaa sida geedkan arkan oo kale. Geedka yar ka soo garbaxay ma aragtaa?
Geedka yar soo dhowo kamarda.
Haa.
Geedka yar hoos ku jira.
Geedka yar hoos Yaa ka soo baxaya.
Dad arkaysaan. Kaas kale ka soo baxa.
Ka soo baxaya.
Way.
Mar walba waxa badbadataba taasoo xabad markaan ka jarnay kala hore weyn.
Markaa saas kugu dayso, saas ku dhimato.
Taas iyada kugu dilaysaa. Taas marka soo garboodsa.
Markaa geedka ilaa inta imisa buu bixiyaa? Imisa ruuc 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 buu bixiyaa soo ma?
Hawa ruux ruux de waa kan oo kale. Waa kan oo kale.
Marka intan waa hal geed.
Kaasoo kale weeyaan, intan waa geed. Waa ruuctaas oo kale weeye.
Ruuctaas kale uu bixinaya.
Waa ruuctaas kale bixinaya. Ruuctaa marka casaade la gooyo.
Haa.
Xabaddan iyadoo way saas ku Saas ku tegaysaa.
Uu daynaya. Haa. Beerta waxyaabaha kale ka baxa maxaa soo iskurtaa waxyaabaha kale? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, muuqaal cusub kusoo dhawaada. Halkan aan ku suganahay waxa weeye waa dhaamka Bohol Qowlo ku yaala, gaar ahaan waxa la yidhahdaa waa dhaamka Gabiley. Waa dhaamka ugu weyn ee ilaa hadda la ogyahay Somaliland ku yaala ama biyo xidheenka ugu weyn ee ku yaala Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley buu ku yaalaa. 2 sano 3 sano meelahaas buu dhisan yahay. Waa biyo xidheen la xidhay buuro dhexdood. Muuqaalkeenu halkan ku saabsan yahay, deegaankan ku saabsan yahay. Waxaan ogaan doonaa siday beeraha uga faa'iidaysteen biyuhu, siday xooluhu uga faa'iidaysteen iyo dhaamkan quruxda uu leeyahay iyo cabirka uu leeyahay. Muuqaal cusub kusoo dhawaada. Hadduu muuqaalku soo gaadho, subscribe saar channelka, muuqaalka like garay, share garay, meel dheer gaarsii. Ha isla socono insha Allah saaxiibayaal. Bohol Qowlo kusoo dhawaada.
Gabadhyay heedhe, gacalay heedhe, gabadhyay heedhe. Inaan waliba hadalkiyo way taqan hanaankiyo uga siday u xidhatiyo habka ay u fidhatee hedhe gacalay heedhe.
Qiyaasta biyaha uu qaadi karaa waxa weeye waa 1 milyan oo mitir cubic oo biyo ah, una dhigantaa 6 milyan oo foosto biyaha uu qaadi karaa dhaamkani. Waxa uu u qaybsamaa afar qaybood. Qaybta la qoday oo biyaha ugu badan ay fadhiyaan, hoos ahaana u qodan 16 mitir dhanka gudaha ama dhaftiga biyaha, yani hoos u qodan. Afar qaybood ka kooban yahay. Qaybtaan idiin sheegay, qaybta la qodaya, qaybta filterka oo dhagaxaanta iyo ciidda iyo qabato xaggaa dambaa, qaybta ay biyuhu ka baxaan marka uu dhaamku buuxsamo. Halkaa dambe qaybtii aan tusi doono baa jirta oo ay biyuhu loogu talagalay inay ka baxaan si aanay kaabadahan uga dhicin, inay biyuhu jabinin. Marka afartaa qaybood buu ka kooban yahay dhaamka. Waxaa ka faa'iidaysta dadkii iyo biyihii, dadkii iyo xoolihii iyo beerihiiba. Halkan ka dambayso kale tuun baa ku dhadhacsan. Tuumbadan mishiin baa ku xidhan. Mishiinkani biyaha inta halkan ka qaado ayuu beerihii oo xaggaa dambe oon tegayno ayuu geyn doonaa haddii Ilaahay dhaafo. Dhaamkuna waa dhaam weyn oo markii inoogu horreysay meeshu way qurux badan tahay, deegaankuna si fiican buu ka faa'iidaystay. Bal beeraha iyo xoolaha ka faa'iidaysana iyagana waan la soconnaa insha Allah.
Saaxiibayaal, halkan aan ku suganahay waxa weeye maadaama biyo xidheenkani buuri dhexdood ama doox laag la xidhay uu yahay, halkii biyuhu markuu buuxsamo si aanu kaabadaha uga dhigin aanu fatihin halkii loogu talagalay inay biyuhu ka baxaan. Biyuhu halkan bay ka bixi doonaan. Imika saa qurux badan buu samaysan yahay ilaa halkaasoo biyuhu dooxii markii hore ay mari jireen ayay mari doonaan. Kaabadahii baa halkaa ku yaalla. Marka xaggani waa xaggii dheeray xagga qoditaanka hoosta ama dhebsiga. Marka kaabadahaas integaynaa inta kaabadood ee hoos u qodan yahay ma qiyaasti karno isagoo maran maanaani qodin, laakiin markaa kaabadood baa ka doonaa. Runtii deegankuna wuu qurux badan yahay, meeshu way buuxaan biyuhu, xoolaha, dadka, beeruhu bay ka faa'iidaystaan. Saaxiibayaal, halkaa iga dambaysa hadda ka imtay dhaamkii baa iga xiga, dhankanna beerihii baa iga xiga dhaamka ka cabayay. Halkani waa jar sidaad u jeedaan. Marka beero badan oo halkan waxyaaba khudaari ka soo go'ayaan ayaan ishayda ku hayaa in tagi doonaa, idinkuna soo arki doontaan insha Allah. Dhankaas geedka halkaa ku yaalla quruxda badanna isagana waynu ogaana wuxuu yahay, beerahana waynu soo ogaana insha Allah. Halkan baynu ka degi doonaa, innago xagaa u kacayna beerahana tegina haddii la yidhaahdo. Nabarya. Saaxiibayaal, halkan iga dambaysa biyihii ballayga ayaa beertan laga waraabinaya. Halkan aan joogaa waa beer kamid ah beeraha waxaa loogu talagalay in la carra jilbiyo. Waxaa lagu beeray geedkan oo la yidhahdo sunflower ama gabaldaye. Geedkii rasmiga ahay laakiin saliidda soo saarayay maaha, waa geed loogu talagalay inuu halkan jilciyo oo carrasan ay meesha sii noqoto, maadaama la doonayo in khudaar laga beero oo ma garanaysaa la bacriminayo carrada. Marka balbeerta xaggeeda hore baynu ku soconnaa haddii la yidhaahdo. Halkan sidaad u jeedaanna waa biyihii oo la waraabinayo dhirtan. Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay beer ka mid ah beeraha deegaankan Polquulu biyo xidhka. Marka beertan waxaa ku yaalla halkaa halkii hadda ay joogno waxaa ku taalla tamaandho. Ina kaloo walaalkiina magaciisa ku bilaabi doona baba muxuu inaga siin doonaa beertan iyo tamaandhadu siday u baxdo iyo beeraha deegaanka wixii ka baxa. Walaal, soo dhawow, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Xaamid.
Xamed Xamed. Way Xamed Xamed baynu la joognaa beertiisa biyo xidhka ku taalla agtiisa. Beertan walaal maxaa ka soo baxa?
Waxaa ka soo baxa wallaahi khudaarta kala duwan, tamaandhada, basasha, kaabishka, khudaarta oo dhan waan ku beernay.
Tamaandhada, kaabashka, saladka. Halkan ku sugannahay waa beertii tamaandhada.
Intana bugcadan tamaandhaa ku taala.
Imse beerood bay ku baxdaa tamaandhadu?
3 bilood bay ku bislaataa.
3 bilood bay ku bislaataa. Ma jirtaa carradan xanuunada uu leeyahay, xanuunada tamaandhooyinka ku dhaca may soo gaadhin?
Haa, way soo gaadhin. Xanuun magafa la idhaayo midhaha qudhmiyo yaa jiro.
Makafaa la dhahdaa midhuhu qurmiyaa.
Haa.
Iminka shaqaad waday, bal shaqaa kuu socotay. Shaqada marka tamaandhada la beeraya laga qabto, shaqooyinka maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dee marka la beero waa la xagaafayaa, waxaa laga ilaalinayaa xasharaadka,
Way.
digaa lagu shubayaa.
Way. Iminka halkan ku sugannahay beertan qaybna way oodaysan tahay oo oodaas baa lagu guray, qaybna waa bilaa ooda, oodii wata halkaa tala waa lagu guraya. Macnaha oodaa loogu guraya muxuu yahay?
Macnahaas wallaahi oo kor buu u qaadayaa, tamaandhada ayaa ku wanaagsanaanaysa.
Tamaandhada ku wanaagsanaanaysa.
Haa.
Ilaa qiyaastii imse beerada ku yaala beer may badan yihiin mise kooban yihiin?
May wallaahi way badan yihiin. Sideed meel la idhaayo inaga hooseysa saasay daba yaal.
Ceelgiriiseed.
Haa.
Ceelgiriiseed intee jirta imika?
Ilaa meel 8 kilomitir bay noo jirtaa.
8 kiilo. Waxa u badan beer cusub beer cusub baa beer waqti fog la beeray baa, bal ka waran.
May wallaahi beerahan bay la mid tahay intan beerahan beri waqti hore.
Way, waa mahadsan tahay. Muuqaalka beeraha kale intagayna ku soconnaa haddii Ilaahay dhahdo, isla socon bal beeraha kalena way tegaynaa. Halkanna waa beerta tamaandhada, isla socona insha Allah. Saaxiib, halkanna waxaa ku yaala waa babaygii iyo qajidii. Marka babaygii, qajidii, geedkaa kale caleemaha waaweynna waxaa dhahay sonkorqaan. Sonkorqaan baa isagana la yidhahdaa. Halkaa hore Bal waynu soconnaa insha Allah. Ay ku taalo liin macaantii,
Kuwana waa saytuun weeyaan geedahana. Geedkan waxa weeyaan camba babaygii weeyaan. Geedkaasi isna waa qashidii liin dhanaan weeyaan geedkaniya. Geedkan saytuun weeyaan.
saytuunkii weli aan bislayn laakiin.
Haa, weli oo imiga mudhaha haya. Liin dhanaantii iyadna waa tan. Liin dhanaan weeyaan geedkana. Halkan waa istoodhaa la yidhahaa basasha markaa yaryar tahay baa lagu shubaa. Basal istoodhaa weeyaan. Waa saladka isna saladka marka la abaqaalo uu yaryar yahay waa kan isna salad weeyaan waxana. Geedkan kanna isna waa liin dhanaan weeyaan geedkana. Geedkana waa cambe yaroo xogaa aya camba lafka geedka la yidhaha weeyaan.
Saaxiibayaal, halkani waa stoorkii ama waa meeshii lagu kaydinayey siidhka marka la beerayo. Waxa ku beeran basal, marka basas iyo tamaandhadii halkana baa ku beeran. Marka basashan iyo tamaandhadan baa la guri doonaa mar dhow markay abqaalka ay gaadhaan oo beerta qaybteeda kale lagu beeri doonaa. Sida ujeedaan waad arkaysaan saaxiibayaal. Saaxiibayaal, halkan aad ujeedaan, saaxiibayaal, halkan aad ujeedaan waa beertii. Qaybtan maanta la abaqaalay waa saladkii oo maanta la abaqaalay, lagu riday gudihii, lagu taagtaagay. Taa kalena waxaa la abaqaali doonaa beritoole ama maalinta xigta shaqada insha Allah. Marka la abaqaalo sidan buu yahay ilaa uu ka waaweynaanayo dee. Halkan waxaa ku yaala waa tamaandhadii oo la waraabiyey, sidoo kalena soo baxday maasha Allah, waqtigii la guranayay taagan. Taasoo kale ujeedaan hadda way casaatay, way basashayba in la gurto ayay diyaar u tahay. Marka deegaanka waxyaabaha ka baxa bay ka mid tahay tamaandhaduna. Saaxiib yaal, muuqaalkeeni baan ku sii soconnaa deegaanka dhanka beeraha. Halkan aan ku suganahay beertan waxay kaga duwan tahay beeraha kale imika maraynay. Muuskii baa ka baxa. Marka beertan muus baa laga beeraa. Walow hadda aanu bislayn, uu hadda soo midheeyey uun. Halkaa dad arkaysaan oo kale kusoo dhawey halkaa oo daba qabo halkaa muuskii. Marka deegaanka waxyaaba badan ee ka baxa bay ka mid yihiin muuska, saladhka, waxyaaba badan baa ka baxa. Halkan oo kale geedkan weyn oo kale waa geedkii aynu odhan jirnay saytuunka. Marka deegaanku waa deegaan qurux badan, barwaaqaysan maasha Allah. Saaxiibayaal, deegaanku wuxuu ka faa'iidaystay dhaamka la qoday ee loo sameeyey beertan hadda. Saladkii oo yaryar baa ku yaalla. Waxaa ka dhex muuqda ad arkaysaana waa digadii xoolaha. Sababta saa digadaa loogu darayna waxa weeye fertilizer ahaan, nafaqayn ahaan ayaa saa looga dhigay. Beerta waxyaabaha kale ka baxa waxaa kamid ah waa kan halkan, waa koostadii ama spinach sida u taqaano, oo hadduu si fiican usoo baxday. Geedkan aad arkaysaana waa salad, walow dhinac laga guray. Halkaa kale geedkii muuska ah baa ku yaala. Geedkani waa liindhanaantii. Saad Ujeedaan halkanina waxa weeye waa kamsaradii. Marka liidkaas oo kale markaad arkaysaan ee labadaa wado dhinaca ay ka marayaan waxaa loo yaqaanaa ama waxaa la yidhaahdaa saaqiyad. Saaqiyad baa la yidhaahdaa. Liidkan oo kale saaqiyad baa la yidhahdaa, saa u dheer. Halkan u dhaxaysaana waxa weeye waa halkay biyaha ka cabayso, biyuhu u marayeen. Waxaa kaloo idinku darayaa halkan basashii baa ku taalla. Basashu waa laba nooc, waa basashii caddayd tani, ta kale basal baarta la yidhahna iyadana insha Allah waan idin tusi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo ay deegaanka ku taallo. Runtii dee anagu markii ugu horreysay waxaan u soconnay ee aanu tegaynay waxay ahayd in aanu soo aragno dhaamka, laakiin qiyaastaydii iyo malahaygii ahaa in dhaamka laga faa'iidaystay iyo in kale waxay noqotay inaanu beerahan barano, beerahan aragno. Saad u jeedaan saytuunkii oo hadda dhalay, hadda soo baxaya weeyi, lana waraabiyey. Halkan tamaandhadii baa ku taalla iyadana, ama xabuubtii, saad u jeedaan oo hadda soo casaanaysa, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Waad u jeedaan maan filayaa. Waxaa kaloo idin tusayaa soolarkan xidhan waa kii laga faa'iidaysan jiray roobka, yacni ceelasha intaan dhaamka la samaynin, in dhaamkan biyaha fiican leh aanay deegaanku helin. Marka halkan haddaan kusoo socdo waxa ku yaalla geedkii la odhan jiray cambelafka ama cambe dhoodhaha. Geedahan waaweyn waa geeda cambelaf ama cambe dhoodha ka u taqaano oo hadda dhalay, walow waqtigii uu bislaanayey aan la gaadhin, aanu bislaanin weli. Waad ujeedaan waa cambe dhoodhihii ama cambalafkii.
Maasha Allah, halkanna waxaa lagu waraabinayaa xubuubti, xubuubtii waa lagu waraabinayaa.
Waa shaqaale waa noqon karaa, shaqaale waa noqon karaa.
Beerta laga ilaalinaya.
Waare.
Xageed geynaysaa iminka markay baa dhamaato? Udhib saaxiibka, udhib.
Saaxiibayaal, waxaan idin barayaa saddex geed. Haddii adigu hore u taqaanin, commentiga waan aqaanay kusoo qor. Haddii kale oo hadda ku cusubta hadda baranaysana, aniga sidoo kale baan cusubahay, yacni waa markii ugu horreysay, commentiga kusoo qor. Geedkan waxaa la yidhahdaa berde, waa geedo heese badan ku jiray oo heese badan lagu soo qaatay. Waa geedkaa caleenta waaweyn leh. Labada geede kalena waa idin tusayaa, halkan baynu tegaynaa insha Allah ina marya. Magacyadoodana markaa aan tago ayaan idiin sheegayaa. Waa geedka halkaa ku yaalla iyo kuwa badan iyo halkaa ku yaalla. Waan kusoo dhawaanaynaa. Kaalaya. Geedka kale aan idiin sheegayaa waa geedkan, magaciisa dhuur baa la yidhaahdaa. Waxaa laga sameeyaa waa geedaha looxyada laga sameeyo, jirid weyn buu yeeshaa baa laygu yidhi, walow kan hadda jiridiisu ay yaryar tahay. Geedka saddexaadna waa geedkan, waa aad bay u badan yihiin, ilaa halkaa dambe ayay ku beeran tahay. Waa dhir iska baxday, lama beerin. Magaciisa waxaa la dhahdaa alaal. Wuxuu bixiyaa bahalkaasoon sidii malaha buush baa laga dhigan kari lahaaba. Marka geed kalena waa geedkan, barasho wanaagsan, isagana alaal baa la yidhahdaa.
Waayahay.
Saaxiibayaal, halkan durdur bay leedahay ba ismaan lahayn. Halkan durdur baa ku yaalla.
Maadaama ay dooxo tahay, waa meel biyo fadhiisinaba. Marka durduraa ku yaalla. Saaxiibayaal, beerta waxaa laga waraabiyey, saaad u jeedaan, hadda dhowaan baa la waraabiyey. Marka inay kasii qoyan tahay waad aragtaan. Marka beertan waxa iskugu yaalla waa tamaandho iyo basal. Bal beertaa kale oo alaab kale ku taallana way tegina haddii la helaa.
Gabadhyay heedhe, gacalay heedhe, gabadhyay heedhe. Inaan waliba hadalkiyo way taqan hanaankiyo uga siday u xidhatiyo habka ay u fidhatee hedhe gacalay heedhe. Halkase adigaga taal way hibasha dheerto, halka adigaga taal hadimaysid adiguye way hibasha dheerto. Weli kaalaman hadal isna kaagaman tirin runa maynu kala helin. Weli kaalaman hadal isna kaagaman tirin runa maynu kala helin. Ha yeeshee raggii hore waa kii yidhi hubsiinada halla waa la siistaa hintisaha balilaaye. Ha yeeshee raggii hore waa kii yidhi hubsiinada halla waa la siistaa.
Saaxiib, waxaan ku sugannahay waa qaybtii saladhka. Saladhkan qaarna way bislaadeen, qaarna waxay u diyaar yihiin iminka inay bislaadaan, yacni iminkay soo adkaanayaan. Marka waxaan codsaday xabad fresh inaan ka goosto oon ma garanaysaa, maadaama dee beerta aynu joogno, inaan beerta ku dhex cuno. Marka xaqlihiina way la joogaa, baasha waa lay xalaaleeyey. Xabaddaas baa laygu yidhi, xabaddaa ma arkaysaa? Xabaddaas goose baa laygu yidhi. Marka xabaddaas aynu goosanaynaa insha Allah. Bal qiyaasteedana rabshad baan wataa saaxiibayaal. Qiyaastii dee meelaha 80 senti ama 8000 7000 meelahaas magaalada Hargeysa laga siin lahaa xabadda. Marka bal xabaddanaynu insha Allah waa fresh, waan meeri doonaa hadduu ilahada, maadaama la buufiyo cayayaanka si looga dilo. Marka xabaddanaynu ayaynu hortiina magaranaysaa ku cunaynaa namariya. Saaxiibayaal, xabaddii saladka hayd baynu meedhanaynaa aynu cunno. Iisoo yar dalac, iisoo yar dalac biyaha. Xabadda intaan meedhno oynu dhiraan ku darno, intaynu iska meedhno oynu dhiraan ku darno ayaynu magaranaysaa aynu cuni doonaa insha Allah. Waka hadda waynu meedhanay, diyaar waxay u tahay inaynu cunno. Xabadii loo dhanaan waynu ku darsanaynaayo. War saaxiibayaal, hadda gacanteeda waxaa ku jira saladhkii aan soo goysanay oo aanu leendhanaan iyo soo meedhnay oon adigu soo khaamaynay. Markaa muuqaalkeenu halkan ku joogi doono. Haddaad muuqaalkan halkan soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka laygare, sheergare, si dadka beeraleyda ahi ay dhiirigelin u noqoto, beero badan loo beerto. Dawaad mahadsantihin. Wax kale kama gaadhay muuqaalka. Muuqaal xiginta ku kulmayno, nabadgelya baan leeyahay. Saladhkaygaan iska cunayaa, inagu kala wada saaxiibayaal. Waad mahadsantihin.